شهر الوحدة أهلا،
يا شهر القرآن أهلا،
يا شهر الغفران أهلا،
يا شهر التوبة أهلا،
يا شهر الوحدة أهلا،
يا شهر القرآن أهلا،
يا شهر الغفران أهلا،
يا شهر التوبة أهلا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxaa si toosa uga daawanaysaan Liibaan Show oo calabaad ka daawataan Somali My TV. Barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra, oo inta bishan ay socoto aanu kusoo qaadan doono, haddii Eeba yidhaahdo, barnaamijyo taxano ah oo ku saabsan bishan barakaysan iyo weliba su-aalo iyo jawaabo idinku aad ka faa'iidaysan doontaan. Marka hore, Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawaaw Liibaan Show.
Waan dhawahay, Liibaan.
Ramadaan kariimna kule.
Ramadaan kariim. Ana sidoo kale adiga iyo bahda kugu xidhan ee kula socota ee ku daawata intaba waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Aad baadna aad mahadsan tahay inaad Liibaan Show martiqaada maanta.
Waa gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, bishan barakaysan ma u malaysaa inay bilihii lasoo dhaafay ee Ramadaan ay kaga duwan tahay? Maxaad u malaysaa adigu?
Su-aal fiican weeye, Liibanow. Muxuu ahaa, inay ka duwan tahay waxay ku xidhan tahay qofka iyo meeshuu joogo iyo qofka iyo duruuftiisa ku xidhan tahay.
Waa gartay.
Waa sax, hadda innagoo kale oo joogno Maraykanka, gaar ahaan weliba goboladan la yidhaahdo Midwest oo Minnesota ka mid tahay, waktiga hadda aan joogno waa wakti la odhan karo waa xilliyada ay ugu fiican tahay muxuu cimiladu iyo xataa inta badan saacaduba inteeda badan yani.
Aad iyo aad.
Qabow fara badan ma jiro oo qabowgii intiisa badneed waan soo dhaafnay.
Si fiican.
Xilligii kulaylaha aadka u kulaana weli lama gaadhin.
Si fiican.
Marka xilli ay la odhan karo waa xilliga ay ugu fiican tahay xagga muxuu ahaa hawadu ayuu kusoo beegmay.
Aad iyo aad.
Taas waa qeyb.
iyo
Qaybta labaad oo kale wuxuu kusoo beegmay xilli la odhan karo gaar ahaan 5-tii sano ama 4-tii sano ama 6-dii sano ugu dambeysayba saacaddu aad bay u badnayd. Marka qaarkood waxaan soomi jiray 17 saacadood iyo dheeraad. Hadda sanadkan xoogaa saacaddu dib ay usoo guratay oo ay soo yaraatay. Marka laga yaabo ilaa 13 saac iyo badh, 14 saac meelahaas In la soomo ayaa dhici karta, gaar ahaan innaga yacni.
in la soomo. Aad iyo aad.
Marka taana waxoogaa inay xagga ay ka duwan tahay inay u muuqato waa suuragal weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa dhici karta uun duwanaanshuhu, Liibaano, waxay ku xiran tahay qofka iyo duruuftiisaan sheegnay. Walaalaheen reer Falastiin oo Gaza iyo duruufta hadda ay ku jiraan iyo duruufta ay ku soomayaan iyo muxuu ahaa qaxa iyo barakaca iyo burburka iyo baaba'a iyo dilka iyo xasuuqa loo geysanayo iyo iyaga duruuftoodu, waxaad moodaa inay duruuf aada u adag oo ay tahay mid ka duwan midda aan inagu oo kale ku soomayna yani.
Aad iyo aad.
Marka soomku waxay ku xidhan tahay dadka iyo duruuftooda, laakiin haddana mar walba sanad walba wuxuu wataa khayrkiisu wataa, wanaagiisu wataa.
Khayrkiisa. Aad iyo aad.
Marka bishaan Ramadaan waxaan rajaynaynaa inay bilihii kale aad iyo aad inoogaga duwanaato, sanadihii hore inay aad inoogaga duwanaato ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Insha Allah, haddii Eeba yidhaahdo. Walaalaheenan Ghazana waxaan leenahay inuu Ilaahay ka dulqaado dhibka ay ku soomayaan. Run ahaantii, adigoo maanta Maraykan ku nool oo xabadi kugu socon, si raaxo leh aada u soomaysid, aada u cibaadaysanaysid taraawiixdaada, tahajudkaaga, dadna oo muslimiin ah ayaguna waxay ku afuraan ama ay ku soomaan ma noolaan doontaa ilaa maqribka ay maskaxdooda ay ku jirto. Runtii waa la kala nasiib badan yahay.
Sax wey, waa kala
Marka kala duwanaansho badan baa jirta. Walaalahaasina runtii nagama ilaaha fiicna, annagana ma ka ilaaha fiicnin, isku ilaah un baan nahay. Laakiin daruurtaas sidaa dhacday. Marka ilaah un baan u baryaynaa inay mataqaanaa walaalaheenana ayaguna inuu dhibaatadaasi Ilaahay ka qaado. Waa gartay. Haddaan usoo laabto su-aalahayga ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan, Sheekh Cabdiraxmaan, aan ugu talagalay dadweynaha inay naga faa'iidaystaan, maxaa loo soomaya marka hore?
Waa su-aal fiican weeye. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo oo yidhaahdaan muslimiin baaba nahay, maxaa la isweydiinaya, maxaa loo soomayaa?
Aad iyo aad.
Maxaa loo soomaya? Waxaa loo soomayaa amar Ilahi baa la fulinaya subxaana wa tacaala.
Gartay.
Qofku waxaa ugu wanaagsan inuu noqdo addoon Ilaahi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka qofkan wuxuu fulinayaa amar Ilaahi subxaana wa tacaala, wuxuu ogolaaday inuu yahay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu ogolaaday inuu yahay Cabdi lilaah, amar Ilaahay inuu fuliyo ayuu ogolaaday. Marka taasaan u soomaynaa. Inaad ogolaato addoon Ilaahay ood addoonnimo iyo cubuudiyo ogolaato Ilaahay subxaana wa tacaala waa darajo la gaaro ama lagu sifoobo darajada ugu sharafta badan weeye. Lidaalika ayuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nabigiisa Moxamed ah sala Allahu calayhi waaalih wasalam marar badan darajada addoonnimada. Wa annahu lamaa qaama Cabdullah, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Marka addoonnimada, inuu qofku addoon noqdo, waxa weeye oo Ilaahay addoon u noqdo subxaana wa tacaala, waa darajo la gaaro, darajooyinka ugu sharafta badan weeye.
Aad iyo aad.
Marka addoonnimadii ayay muujinaysaa: addoon Ilaahay baanahay, amar Ilaahay baan fulinaya subxaana wa tacaala. Taasuna waa qeyb kale oo aynu maaragtay u soomayno. Qeybaha kale loo soomayo waxa weeye, soomku wuxuu xaqiijinayaa taqwo wax la yidhaahdo oo ah inaan Ilaahay u dhowaano subxaanahu wa tacaala.
Fiican.
Aayadda akhirkeeda waxaa ku jirta lacalakum tattaquun, inaad Alla ka cabsi aad ku sifowdaan, inaad muxuu ahaa dulmi la'aan iyo tacadiga aad ka fogaataan, xadgudubka ayuu soomku idin dhaxal siinayaa. Marka soomku wuxuu ina dhaxal siinayaa oo la rabaa inuu ina dhaxal siiyo marka sidaas sidii Alla rabay aan u soonno, inuu dulmigeennu yaraado ama dulmigeennuba uu istaago, in tacadiga iyo xadgudubka uu istaago, in muxuu ahaa Alla aan u dhowaano subxaanahu wa tacaala ayuu soomku sababayaa. Taana waa mid, waa arrin kaloon u soomayno. Soomku wuxuu sababayaa oo kaleeto waxa weye waa masale ijtimaaci ah. Dadka wuxuu ina barayaa in dadku inay isu naxariistaan, dadku inay isu damqadaan, dadku inay isu turaan ayuu soomku ina barayaa. Oo markaynu gaajoonno oynu oonno, waxaan ogaanaynaa dad mar walba gaajaysan oo oomanu mar walbaba inay jiraan. Markaasaa waxay nagu xambaaraysaa inaan sadaqo dheeraada bixino inaynu ayay nagu xambaaraysaa. Innaga lafteenuna waxaanan haysanay Alla ina siiya subxaana wa tacaala nicmada inaan ku shukrino oo aan dhahno amaa binicmati rabbika faxadith la in shakartum la aziidanakum, aan ku shukrino ayay nagu xambaaraysaa. Marka taasuna waa sabab kaloo ijtimaaci ah oo loo soomayo weeyaan. Sababaha kale loo soomaya ama maxaa loo soomayaa waxa weeye, waxaan rajaynaynaa inaan janno Alla ku helo subxaana wa tacaala, in Ilaahay jannadiisa aan ku helo ayaan rajaynaynaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa cadaabkiisa aan kaga badbaadno ayaan rajaynaynaa. Marka waxyaabahaasoo fara badan oo kala duwan sababahood ayaan u soomaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo.
Aad iyo aad. Waa gartay. Su-aasha kale, faa'iido fara badan ayuu leeyahay Ramadaanka oo aan lagu soo koobi karin barnaamijkan oo keliya. Marka faa'iidada badan uu leeyahay bisha barakaysan adoo noo soo koobaya waa maxay?
Faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, saa tilmaantay Liibano, yar koobana laguma soo koobi karo. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, sida hadda aan sheegaynay, taqwo inuu ina dhaxal siiyo, inuu ina baro wax la yidhaahdo discipline, yani layli weeyaan, waa layli. Lidaalika markaasaa culimadii hore in badan waxay odhan jireen hadihi almadrasa hiya muxuu ahaa waa madraso oo muxuu layli ah weeyaan. Qofka waa la layliyayaa. Waxaa la inagu layliyayaa inaan waqti go-an cuntada iyo cabitaanka iska joojino, inaan waqti go-an cuntada iyo cabitaanka la inoo ogolaadon cunno. Marka waa layli weeyaan. Waxaa la layliyayaa afkeen iyo adinkeenna ayaa la layliyayaa, oo afkii adinku inaysan iska furaanin ayaa la doonaya. Waa layli weeyaan, waa discipline weeyaan. Waxaa la layliyayaa akhlaaqdeenna iyo muxuu ahaa ayaa la layliyayaa, oo in la layliyo ay tahay oo la toosiyo. Marka faa'iidada uu leeyahay mid waa taas, waa layli weeye, waa layli. Lidaalika waxay odhan jireen culimadii hore oo uu ka mid ahaa Jacfar Saadiq, waxay odhan jireen maalinkaaga soomka iyo maalinkaaga afurka isku mid ha ka dhigin, waa inay kuu kala duwanaadaan oysan isku mid kuu noqonin. Marka waxaan rabnaa maalinkeena soomka inuu ka duwan yahay maalmaha kaleeto. Waa madraso, waa layli yaa aan sheegayna, taas waa qayb weeye. Qaybta labaad ee kaleeto waxa weeye iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, wuxuu leeyahay faa'iido caafimaad buu leeyahay, oo Ramadaanka ama soomka wuxuu leeyahay oo la xaqiijinaya caafimaad in laga helayo. Marka dadku ay soomaan oo dhowr iyo toban saacadood aan waxba la cunan oo la cabin, jirkeennu wax fara badan oo faada ama caylaho ku jira ayuu gubayaa. Markaasa waxaa soo aroortay suumuu tasixu, wardadii sooma waad caafimaadaysaane. Marka mid caafimaadna wuu leeyahay oo xagga caafimaadkaas ayuu leeyahay oo ka mid a faa'iidadiisa. Faa'iidadiisa waxaa ka mid ahoo kaleeto tii haddaan aan sheegna ku celinaynaa, faa'iido ijtimaaciya, dadkaas inay isu damqadaan oo isla xidhiidhaan oo iskaalmeeyaan ayuu keenaya oo ka mid a faa'iidadiisa. Faa'iidadiisa waxaa ka mid ah oo kaleeto ugu dambeyntii an taktasiba muxuu birida Allahi subxaana wa tacaala, inuu qofku ku kasbanayo Oo uu ku helayo ridaha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala qofku inuu ku helayo waa faa'iidada kaleeto weeyaan. Marka faa'iidooyinkiisu way badan yihiin, kuwaasaasa ka mida biidni Illahi tacaala.
Aad iyo aad. Waa gartay. Qofka sooman marka maxaa ka reebtoon, maxaa laga doonayaa inuu iska reebo?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Qofka sooman waxaa ka reebtoon waxyaabo fara badan. Waxyaabaha waaweyn dadku way yaqaaniinoo, haddii qofku isagoo sooman hadduu cunto cuno, soomkii wuu ka jabaya.
Aad iyo aad.
Hadduu cunto cabo, hadduu biyo cabo, soomkii waa ka jabaya. Hadduu uu yidhaahdo anoo sooman baan sigaar cabaya, soomkii waa ka jabaya. Haddii uu muxuu ahaa gogolgal sameeyo, soomkii waa ka jabaya. Ama waxyaabaha ku dhadhawaada gogolgalkaba, yacni oo la yidhahdo taataabasho iyo markaa ay kalifto in shahwo iyo ay timaado, soomkii uu ka jabaya. Marka waxaasoo dhan waa waxyaabaha maaragtay dadku ay wada garanayaan. Waxaase jira wax la yidhaahdo ujeedada iyo hadafka soomka, oo ah soomka inuu ilaaliyo akhlaaqdeenna. Markaasaa wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Qofkii aan ka tegin cuntada, qofkii aan ka tegin beenta iyo been abuurka, qofkii aan ka tegin oon iska daynin beenta iyo been abuurka, Ilaahay dan iyo xaajo kama leh muxuu ahaa cuntadii cabitaanka uu iska daayay. Waxaa kaleeto nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Ruba saa'imin laa yajidu min sawmihi ila aljuuc." Badanaa qof sooman oo soomkiisa aan ka faa'iideynin gaajo mooyaane wax kaleeto. Fara badanaa qof habeenkii cibaado kusoo jeeda oon cibaadada iyo soo jeedka aan ka helaynin daal mooyaane wax kaleeto. Maxay tahay marka arrintaas, Libaano? Arrintaas waxa weeye, waxaan rabnaa soomku inuu inaga celiyo xanta, inuu inaga celiyo beenta, inuu inaga celiyo been abuurka, inuu inaga celiyo isku dardarka, inuu inaga celiyo khiyaamada, inuu inaga celiyo dhaca, inuu inaga celiyo boobka.
Si fiican.
Soomku waa madrasada layliga noocaasoo kaleeta weeyaan. Marka inuu akhlaaqdeenna hufo oo akhlaaqdeenna uu muxuu ahaa uu dhowro ayaa la doonaya. Marka qaarkood waxaad maqlaysaa qof baa laga yaabaa inuu qof waco ama uu kusoo wiciba wax aan aada og tahay inuu khalad yahay oo xaaraam yahay oon sax ahaynba qofku uu kaala hadlaya. Markaasaa waxaa odhanaya qofku: "Waan soomanahay, aan soo afurno. Waan soomanahay, aan soo afurno."
Aan soo afurno. Waa gartay.
Marka lasoo afura xantii la bilaabay, sheekadii iyo ma garanaysa.
Bilaabayna.
Marka waxyaabaha khaldan bay ka mid tahay oon saxda ahayn.
Waa gartay.
Ujeedada loo soomayaba waxay ahayd inay waxa inaga celiso Oo mar haddaan 12-kii saac ama dhowr iyo tobankii saac aan soomanan aan iska daynay, markaan afurana aynaan ku afurin yani ayaa la doonaya.
In bahasha la iska dhaafo.
Marka soomka ujeedada laga raba ee muxuu ah qofka la raba inuu dhowro ilaaliso waa sida. Waxaa kaleeto oo muhima oo la rabaa inuu soomku ilaaliyo qalbigeenna. Qalbi nadiifa ayaa la doonaya. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbi nadiifa oon xiqdi lahayn, oon xasad lahayn, oon cadaawad iyo nacayb lahayn, oon kibir iyo isla weynan lahayn, oon dadka xaqiraynin, oon dadka yasaynin, oon xaqa ka santaagaynin, qalbiga noocaas oo kaleeta ah, qalbigaasuu Ilahay wax ka aqbalaya subxaanahu watacaala. Lidaalika waa kaa la odhanaya: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Nabigu wuxuu odhanayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Marka waxyaabaha la rabo in la ilaaliyo waxaa ka mid ah sida aan u sheegnay xanta in la iska ilaaliyo waxaas, haddana waa in qalbiga la ilaaliyo oo qalbiga laftiisa xumaanta laga ilaaliyo oo xasadka laga ilaaliyo oo kibirka laga ilaaliyo oo qalbi nadiif aho naxariis badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ahaa daacad u ah inuu qofku yeesho oon yeelano ayaa la doonaya. Waxaan kusoo khatimayaa su-aasha jawaabteeda, Liibano. Waxaa jirta axaadiis fara badan oo kala duwan oo marka la isku celceliya tilmaamaysa dadka waxaa la yidhi waa loo dembi dhaafayaa maalmaha Isniinta iyo Khamiista, iyadoo maalmo loo dembi dhaafayo. Markaasaa waxaa la odhanayaa hebel iyo hebel looma dembi dhaafayo ee dembiga muxuu celiya xataa yastalixa, ilaa iyago ay kasoo heshiiyaan.
Waa gartay.
Ilaa iyago ay kasoo heshiiyaan. Marka ka waran, Liibaanow, maanta o dhan baan soomanahay, qof kaloo muslim oo walaalkaya ayaan cadaawad u qabaa, cuqdo u qabaa, xasad aan xasaya, xumaantiisa ka shaqaynaya. Dee cibaadadii ma la aqbalaya? Marka way adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
Dembiga ma la dhaafaya? Way adkaanaysaa. Sidaa darteed baa waxaa la rabaa soomku waa madraso layl oo tarbawi oo tarbiya wey. Marka inay qalbigeennana tarbiyeyso oo nadiifiso, muuqaalkeenna iyo akhlaaqdeennana ay tarbiyeyso oo nadiifiso ayaa la doonaya. Sidaas wey ujeedada iyo hadafka laga leeyahay soomka yacni.
Aad iyo aad. Waa gartay. Qofka sooman maxaa La gudboon inuu sameeyo xilliga uu sooman yahay maalintii marka?
Qofka sooma waxaa la gudboon inuu sameeyo xilliga uu soomaya waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto. Waa fursad qaali ah weeye. Waa siduu Ilaahay tilmaamay subxana wa tacaala, fiiri, ayaama macduudaat, maalmo yaroo kooban. Waa 29 maalmood ama waa 30 maalmood. Intaasaad haysataa fursaddu. Ma ogin weliba inaan dhammaysanayno, ma ogin inaan ka dambe gaarayno. Marka fursaddan qaaliga ah inaan ka faa'iidaysano ayaa la rabaa. Marka qofka waxaa la doonayaa daqiiqad ka mida waqtigiisa inuusan dayicin, uusan meel bilaasha uusan ku bixinin. Habeen iyo maalin waqtigiisu inuu u xisaaban yahay, u nidaamsan yahay ayaa la doonayaa. Inuu marka waqtiga ka faa'iidaysto oo uu khayr uga faa'iidaysto ayaa la doonaya. Inuu waqtiga ka faa'iidaysto oo ixsaan iyo samafal uga faa'iidaysto ayaa la doonaya. Inuu waqtiga ka faa'iidaysto iyo bishaan oo sadaqo iyo Qur'aan akhris uga faa'iidaysto ayaa la doonaya. Inuu waqtiga ka faa'iidaysto iyo bishaan oo uu duco iyo allabari uga faa'iidaysto ayaa la doonaya. Waxaa jirta xadiid nabiga loo tiiriyay isagana sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidkan wuxuu xambaarsan yahay xigmad la yaab leh. Waxaa uu leeyahay baa le nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: dad yahow, waxaad badisaan afar arrimood. Laba idinka ayaa u baahan, labana Ilaahay baad ku raaligelinaysaan subxaanahu watacaala, labana Ilaahay yaad ku raaligelinaysaan. Labadaad Ilahay ku raaligelinaysaan waxa weeye laa ilaaha ila Allah, astakfir Allah, laa ilaaha ila Allah, astakfir Allah. Labadaas waa kelimatu tawxiid iyo Ilaahay cid kaloo dembiga dhaafta ma jirte, dembiga noo dhaaf. Labadaa Ilahay baad ku raaligelinaysaan subxaana wa tacaala.
Waa gartay.
Labana wuxuu yidhi baa le nabigu idinka u baahan sala Allahu calayhi waali wasalam. Labadaa waa maxay? Tas'aluuna bihi aljanna wa tacuuduuna bihi min annaar. Ilahay waxaad weydiisanaysaan janno subxaanahu wa tacaala, waxaad ka magangelaysaan Ilahi subxaana wa tacaala ciqaab iyo cadaab iyo naar baad ka magangelaysaan.
Aad iyo aad.
Markaasaa waa culimadii hore afartaas waxay ku kulmin jireen sida tan: laa ilaaha ila Allah, astakfir Allah, nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Saasay odhan jireen culimadii hore. Marka afartii kelimo ee uu nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu yiri ayaa waxay ku kulminayeen halkaas Halkaa shicir ama halkaa bayd oo ah laa ilaaha ila Allah, astakfir Allah, nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar.
Halkaas. Allah.
Marka qofku inuu sidaa yeelo ayaa la doonaya insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Sheekh Cabdiraan, sida aan la socono, waxaa jira social media wax la yidhaahdo social media, TikToka, Snapka, oo laakiin dadku waxaa la yidhaahdaa qaar baa daroogada isticmaala, ayagiyaba social media ba daroogo ku noqday. Qofka inuu soo galo mooye, inuu ka hadlo, inuu wax isku diro, inuu mataqaanaa wax un sameeyo mooye, maalintii uusan ka joogi karaynin. Marka dadkaasi maxaad ka dhihi lahayd bisha barakaysan?
Waa su-aal fiican weeye. Arma de inagu social media isticmaalayna, yani waa su-aal muhima weeye.
Waa gartay.
Oo inagii lafteennii baa laga yaabaa inaan TikTokii iyo Instagramkii iyo Facebookii iyo YouTubekii iyo wada isticmaalayno. Laakiin waxaa muhima laba arrimood. Liibanow, saad sheegtay weeye, waxaan hadda ognahay cilmiyan oo la og yahay sida ay daroogadu u tahay wax lagu maandooriyo u tahay oo khatar u tahay qofka uu ku noqdo, u qabatimo, addiction ugu noqdo. Sidaasoo kale in social mediaha qiimihiisa kala duwanna addiction lagu noqdo. Waan ognahay maanta inuu dhibaato badan u keenayo dadka, gaar ahaan da'da yaryar ee maskaxdooda korrimadu ay ku jirto, inuu dhibaato badan u keenayo waa la ogyahay maanta. Already waxaa jira daraasaad badan oo laga sameeyey oo laga sameynayo. Xataa waxaa jirta qaanuun, tusaale waddanka Maraykanku hadda ay ka doodayaan see loo xadidaa, see loo yareeyaa, laga doodayo. Marka inuu dhib badan leeyahay wax muuqato weeye. Laakiin hadda markaan kusoo xidhna bisha Ramadaan, dadkan waxaan doonaynaa marka koobaad waktigaaga sida ugu habboon uga faa'iideyso. Waa midda koobaad wey. Midda labaad, haddii lacala aad isticmaalayso social mediaha, waxaad u isticmaashaa si habboon u isticmaal.
Habboon.
In kale aan ku daray oo kaftana, maqaaxyaha bisha Ramadaan waa la xidhaa. Soo maha?
Waa la xidhaa, haa.
Waa la iska xidhaa. Qofku muxuu u xidhayaa marka? Wuxuu u xidhayaa, wuxuu doonayaa maalinka o dhan bay u xidhan tahay. Habeenkii hadduu furana dee dadkiibuu afur iyo uu cunto ugu samaynaya. Laakiin ujeeddadu waa maxay? Wuxuu u xidhay maalinkii, ma uu doonayo inuu xaaraam shaqaysto, ma uu doonayo inuu uu dembi iyo xumaan galo, ma uu doonayo.
Aad iyo aad.
Marka dadku hadday xataa yidhaahdaan social media, maaragtay, waniho bishaan ama inaan iska yareeyo ama inaan iska xidho ama at least waa inaan wixii aan wax kale ku bedelo.
Aad iyo aad. Laakiin maalintii haddaan if aan iska xiro, habeenkii dagaalkii iyo aflagaadadii
Ma habeenkii haddaad furto, lacalla haddaad furto, waa soo wada.
Mogtahay? Waa inuu qofku ku bedelo wax wanaagsan.
Waa gartay.
Marka muxaadaro iyo wacdi iyo qur-aan la dhegaysta iyo wax wanaagsan oo bulshada dan u ah, adigana dan ku ah yani.
Inay ka faa'iidaystaan.
Xataa hadda dadka marar fara badan baan dadka la taliyaa. Waxaan kala taliyaa da'da yar marar fara badan social media qaabka loo isticmaalo. Waxaan kala taliyaa marar fara haddaadan joojinaynin, waxaad ka isticmaashaa ood u isticmaashaa wax wanaagsan, wax ku siiya motivation wax la yidhaahdo, wax ku rajo geliya, waxa kugu abuura himile iyo rajo kugu abuura. Laakiin haddaad daawato un barnaamij maskaxda kaa dilaysa, caqliga kaa dilaysa, dareenka kaa dilaysa, khatar wey. Marka dadka waxaan rabnaa social media inay u isticmaalaan, waa silax duxadayn weeye, waa seef laba afle weeye, inay dhanka wanaagsan u isticmaalaan, ummadda oo wax loogu qabto, ummadda oo lagu badbaadiyo, ummadda oo lagu wacyigeliyo, ummadda oo lagu walaaleeyo, aqoonta oo la isku dhaafsado, waxa in loo isticmaalo.
Si fiican.
Laakiin aflagaadada iyo burburka iyo akhlaaq xumada iyo waxaasoo dhan oo lagaga sheekeynayo ama waa khatar weeyaan. Marka arrimahaas in si kale loo qiimeeyo oo qofku uu si kale u qiimeeyo, gaar ahaan bisha Ramadaan ayaan doonayna oo laga rabaa yacni.
Aad iyo aad. Bishan barakaysan qiimaha ay u leedahay qofka muslimka ah?
Bishan barakeysan qofka muslimka waxaa u leedahay qiimo fara badan, liibaana. Waa bisha qur-aanka Ilahi uu soo degay subxana wa tacaala.
Waa gartay.
Ilahi wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha qur-aankan uu soo degay weeyaan. Bishan qiimaha ay leedahay, liibaana, waxa weeye waxaa ku jira habeenuu Ilahi ku tilmaamay subxaana wa tacaala, muxuu ahaa, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Marka habeen 1000 bilood ka khayr badan ayaa ku jira bisha Ramadaan. Waa qiimo kale weeyaan. Bisha Ramadaan waxa weeye wixii la sameeye ee cibaado ah, ha noqoto qur-aan akhris, ha noqoto salaad, ha noqoto sadaqo, wax walba oo la sameeyo cibaado ah way ka fadli badan tahay bilaha kaleeto waxa la sameeyo. Sidaa darteed bishan ayaa waxay odhan jireen oo la yidhahdaa waa shahru raxma, waa bishii naxariista, waa shahru lmakfira, waa bishii dembi dhaafka, waa shahru muxuu ahaa muwaasaad, waa bishii isxidhiidhinta, waa shahru sabri, waa bishii muxuu ahaa sabirka, waa shahru lcaf, waa bishii cafiska, waa shahr alcidq min annaar, waa bishii naarta laiska xoreynayay. Marka bishanu qiimaha noocaasa ayay leedahay, fursad qaali ah weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala mar hadduu marka fursaddaa ina siiyey, inaan Allihii ina siiyey intaan ku shukrino, aan ka faa'iidaysano ayaa la doonaya. Marka qofku inuusan iska dayicin, inaan iska dayicin ayaa la rabaa yacni.
Aad iyo aad. Runtii aad baan kaaga mahadcelinaya, Sheekh Cabdiraxmaan. Gabagabadii ayaanu ku dhownahay. Dadkana daawanaya, talada iyo tusaalaha aad usoo jeedin lahayd oo ku saabsan bishan barakaysan si ay uga faa'idaystaan, maadaama barnaamijyo taxanaha kale aanu samayn doono.
Si kooban waxaan u odhanayaa, bishan Ilahi wuxuu tilmaamay inay tahay ayaama macduudaat, maalmo yaroo kooban wey, maalmo yaroo kooban. Maalmahaas yaree kooban waxaan rabnaa maalin walba oo ka mid ah waxa weeye waa maalin cusub weeye. Marka maalin walba wixii lagaa rabay ee khayrkiisa ahaa inaad samayso oon samayno, wixii lagaa reebay oo xumaantiisa ahaana inaad ka harto. Dardaaran kalean bixinayaa waxa weeye, gaar ahaan dadka uun wuxuun Alla siiyey subxaana wa tacaala inay dadka kale kaalmeeyaan, fuqarada in la kaalmeeyo, dadka in la afuriyo, ixsaanka in laga shaqeeyo, wanaagga in laga shaqeeyo. Taasaan dadka aan ku dhiirigelinaynaa. Oo bishan waxa weeye sadaqada la bixiyaa way ka duwan tahay sadaqooyinka kaleeto. Waxaa laga yaabaa xabad timir ah, xabad timira, fiiri, Ilaahay inuu janno ku siiya dad badan oo kala duwan. Kii xabadda timirta ah soo gaday, kan xabadda timirta ah dadka u qaybinaya, kan weelka lagu qaybinayo soo iibiyey, intaasoo qof oo kale inuu Ilaahay janno ku siiyo ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadka in loo kaalmeeyo, dadka la saacido, dadka muxuu ahaa wixii loo qaban kara loo qabto ayaan doonaynaa insha Allah, oo dadka la afuriyo biidni Illahi tacaala. Saasaan isku dhiirigelinayna.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Haddaba aanu ka faa'iidaysano bishan barakaysan, aan isxasuusino, sadaqadana aanu badino haddii Eebba yidhaahdo. Barnaamijyo noocan oo kale ah oo taxna ah ayaan bishan barakaysan oo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo muxaadarooyin iyo weliba talooyin iyo tusaalo idinkoo su-aalo soo weydiin doonana aan idin keeni doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay.
Jazaak Allah kheer.
يا شهر الوحدة أهلا،
يا شهر القرآن أهلا،
يا شهر الغفران أهلا،
يا شهر التوبة أهلا،
يا شهر الوحدة أهلا،
يا شهر القرآن أهلا،
يا شهر الغفران أهلا،
يا شهر التوبة.
የከፍታ የፍካታ።